Ma sheegi karo sababtoo maxaa la yihahdaa intaanu qof weligay ka hor istaagin. Teeda labaad, meesha waxaa u istaagin hadal badan u istaagin, waxaa u istaagay mahadcelin iyo dhiirigelin inaan u mahadceliyo dhalinyaro badan oo meeshaan joogto ka shaqeyso iyo macalinkayga qaaliga iyo macalinkayga gaarigii bare. Aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinaa Macalin Saciid oo ah qofka u istaagay bulshada Soomaaliyeed Burlaanka degan in mataqaanaa ay wax qabsadaan, horena u socdaan. Macalin Saciid waa geesi, waa geesi la dhihi karo kudayaashu mudan yahay. Waxaa la rabaa dadkaa meesha fadhiya dhammaantood dad caqli badanaa ku jiro, dad wax bartaa ku jiraan, dad wax qaban karaa ku jiraan. Sida Macalin Saciid oo kale inay u istaagaan bulshada Soomaliyeed wax u qabtaan. Teeda labaad, waxaa aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada meeshaan quruxda badan ee ka shaqeyso, abaabulkeeda qaabilsan, Cabdicasiis, Maxamed Barasenyo, dhammaan dhalinyarada ka caawisa macalinka inay meeshaan wax ku qabtaan, sidaan quruxda badan u agaasimaan. Taaniyan, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkayga Cali Balcad, marna saaxiibkayga ah, gaarigan ay baray markii ugu horreysay baabuur aan weligay maarata meeshaan ay ugu horreysana baabuur wado. Teeda labaad, wuxuu aad igu dhiirigeliyey in mataqaana aan noqdo qof maxaan lahaa hore u socdo. Maalin walba wuxuu dhihi jiray nin war soco, war soco, war soco. Aad ugu mahadceliya asagana. Waxaa aad ugu mahadceliyaa ninkaan Siyaad la yidhahdo, asagana mataqaana fiikada qeyb weyn ka geystay.
Maasha Allah.
Iyo Shooli, dhalinyarada dhammaan fiikada qeyb weyn ka qaatay iyo yarkaas kale Cabdullaahi loo, dhammaan waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa anagoo.